Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee TV-ga Risaala. Qodobada ugu waaweyn galabnimadan warkeen aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka oo maalintiisii labaad galay iyo dood adag oo ka taagan qodobada qaar. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ay u diyaarsan tahay sugidda amniga goobaha loo qorsheeyo doorashooyinka, iyo ciidamada ammaanka Beledweyne oo maanta xabsiga dhigeen saddex ruux oo mid kamida uu yahay wariye ka howlgala magaaladaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ay ku jiraan wararkii gudaha iyo dibadda ayaad warkeena ku daawan doontaan. Aniga oo Raxma idiin waramaya, u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo intaasi ka dhammaystiran. Aynu ku hormarnay shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka ayaa maalintiisii labaad gala, iyadoona dood adag ay ka taagan tahay qodobada qaar ee shirkaasi. Waxaa warkan faahfaahinaya Cabdiqaadir Jakaarta.
Waxaa maalintii labaad xarunta teendhada Afisyooni ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ka socda shirka golaha wadatashiga qaran ee dhamaystirka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, kaas oo shir guddoominayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Shirka oo ay qaybgalayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa shalay ku bilowday jawi wanaagsan, sida ay sheegtay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana maanta uu sii socda wadahadalada la xiriira arrimaha muhiimka ah ee ku saabsan dhanka arrimaha doorashooyinka dalka, iyadoo laga ambaqaadayo heshiiskii 17-kii Setembar iyo soo jiinadii 16-kii Febraayo, kulamadii guddiyada arrimaha doorashooyinka ee ka socda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inuu doonayo inay suuragal tahay in lasoo koobo qodobada muhiimka ah ee madaxda kaga xaajoonayaan kulamadooda si xal markaasi gaaristooda ay u fudaato, iyadoona maanta la hayo isu tanaasul, isqanci, walaaltinimo, sida uu sheegay afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu. Ahmiyadda koowaad ay shirka ayaa maanta la siinayaa badbaadada shacabka ee ku saabsan in la aado doorasho laysla ogol yahay oo dhaqso ku qabsoonta muddo 3 bil ilaa 4 bil gudahood. Kulamada madaxda ayaa waxa ay noqon doonaan kuwo sii socda, sida uu qorsheeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Marar qaarna la sheegay in kulamo gooni gooni ah ay yeelan doonaan madaxda ku shiraysa xarunta teenada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa u mahad celiyey taageerada shacabka Soomaalida iyo siyaasiyiinta ay ku jiraan xubnaha midooda musharaxiinta u muujiyeen dadaalada ra-iisul wasaaraha ee ku aadan heshiis laga gaaro si dalka doorasho u aadi lahaa sida uu dhaqsiyaha badan. Wararka ah laga helayo ama xogaha laga helayo shirka oo ay saxaafadda dibadjoog ka tahay ayaa sheegaya in sidoo kale shirka la filayo in si deg deg ah loo soo gabagabeeyey, waxaana qodobada heshiiska ku jira, sida xogta ay helayso, in madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo aqoonsado keliya inuu yahay musharax madaxweyne, islamarkaana uu la mid yahay xubnaha midooda musharaxiinta ee banaanka jooga shirkaasi.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay u diyaar garowday sugidda amniga goobaha loo asteeyey ama loo qorsheeyey in lagu qabto doorashooyinka. Waxaa ka waramaya Aweys Bashiir.
Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda xilgaarsiinta Xasan Xundubey Jimcaale ayaa sheegay in guud ahaan laamaha amniga Soomaaliya ay u diyaargaroobeen sugidda amniga doorashooyinka dalka. Waxa uu sheegay in ay kulamo gaargaar ah yeesheen saraakiisha kala duwan ee laamaha amniga Soomaaliya iyo saamilayda siyaasadeed, isla markaasina uusan jirin xilligan shaki dhinaca amniga ah. Sidoo kale waxa uu wasiirku ka hadlay ama hadalkiis intaasi uu ku daray in hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ay mar hore u diyaargaroobeen qorshaha sugidda amniga, balse ay ka warsugayaan heshiiska ay gaaraan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka kulanka uga socda Afisyooni.
Horta sideedaba waxa waaye amnigu waa hooska siyaasadda, siyaasadda hooskeedu waa amnigu. Haddii siyaasadda laga heshiiyo, amnigu waa sahlaya. Wixii markii hore laysku hayay siyaasaday ahaayeen, siyaasadda waa laga heshiiyey. Hadda waxa laga marayo waa sidee wax loo fuliyaa iyo ay mareysaa kalsami guud iyo isfaham guud iyo heshiis siyaasadeeda dhacay. Sidaas darteed amniga waxa waaye arrintiisu hadda marka aada madaxda wareysataba waa soo dhaaftay su-aashaas meesha. Kalsoonida ayaa waxay baabi'isay wax badan oo laga qabay arrinta amniga. Hay-adaha amniga wasaaradda ugu sarreyso iyo wasaaradaha weliba amniga shaqada kuleh oo wasaaradda amniga kow ka tahay iyo intii kaloo la xiriirtani iyo taliyaasha Iyo madaxda siyaasadda badankooda waa is arkeen, waana is arki doonaan. Marka hadda maanta welwel badan oo ka taagan arrintaasi ma jiro. Qaabka loo fulinayo iyo sida ay tahay ayaa shirkan kasoo bixi doona. Wasaaradduna diyaari u tahay, talisada ciidamada kala duwan ee hawsha ka qaybgeli doonana qorshahooda mar hore diyaarsadeen. Waxay sugayeen kaliya in lagu heshiiyo ayay sugayeen ee qorshaha mar hore la diyaariyey. Qaabka wuxuu fulayaan haddii maanta la yidhaahdo shirki waa lagu heshiiyey oo beriya la qabanaa, wasaaradda amniga iyo ciidamada hawsha qaban doona intuba waa u diyaarsayen qorshahooda.
Hadalka wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda xilgaarsiinta Xasan Xundubey Jimcaale ayaa waxa uu kusoo aadaya xilli shirka ka soconaya magaalada Muqdisho uu ku furmay si ku jirto kalsooni amni kana duwan shirarkii hore loogu qabtay caasimadda Muqdisho loogana hadlayay arrimaha doorashooyinka.
Ciidamada ammaanka Beledweyne ayaa maanta xabsiga dhigay saddex ruux oo mid kamida uu yahay wariye ka howlgala magaalada Beledweyne. Waxaa ka waramaya Fu'aad Maxamuud Maxamed.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta xukun ku riday rag loo haysto dilkii magaalada Muqdisho loogu geystay 21-kii Janaayo ee sanadkan guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun. Maxkamadeynta rag loo haysto dilkaas oo gaaraya ilaa iyo lix ruux ayaa isugu jira saraakiil iyo askar ka tirsan booliiska Soomaaliya, waxa ayna soo martay heerar kala duwan iyada oo ugu dambeyn maanta la xukumay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo guddi u saaray baaritaan kiiska dilka guddoomiyihii degmada Hodan ayaa waxa ay hore u sheegeen in falkaas uu u dhacay si ku talagal ah, taas oo keentay in kiiskan loo gudbiyo maxkamad. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada Cabdulaahi Buule Kemey ayaa dhowr jeer sheegay in dilkaas uu ahaa ku talagal, isaga oo dalbaday in eedeysanayaasha lagu xukumo til toogasho oo ah ciqaabta dembiyada ay galeen. Maxkamadda ciidamada ayaa war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in kiiskan uusan ahayn ku talagal balse uu ahaa shil dhacay, waxaana maanta ay xukun ku riday saraakiil iyo askar loo haysto dilkaas oo uu xukunkoodu u dhacay sida tan. Taliyihii hore ee saldhigga booliiska degmada Howlwadaag Shuceyb Cabdi Maxamed oo lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah sababta la xiriirtay inuu ka gaabiyey howlihii loo igmaday iyo baxsad mid ka mid ah ilaaladiisa dable boolis Bashiir Axmed Cabdi oo 5 sano lagu xukumay, halka min 2 sano oo xabsi ah lagu xukumay Jamaal Isaaq Cali, Dhiblaawe Ibraahim Yuusuf, Faarax Sabriye Afrax iyo Kulmiye Kaariye Cali. Sidoo kale maxkamadda ciidamada ayaa dhammaan xukunsanayaasha waxa ay saartay bixinta magta oo ah diyo adag iyo sidoo kale magdhow siinta Ibraahim Abuukar Cismaan iyo Liibaan Xasan Liibaan oo shilkaas uu dhaawac ka soo gaaray. Ka sokow xukunka maanta lagu riday rag loo haysto dilka guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun ayaa waxaa maxkamadda ay hore usii daasay taliyihii hore ee booliiska degmada Waaberi Cabduqaadir Mooshin iyo ilaaladiisa kadib markii ay dembi ku weyday. Fu'aad Maxamuud Maxamed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.
Ururka Al-Shabaab ayaa weerar lala beegsaday askar Kenyaan ah iyo khasaare ka dhashay weerarkaasi, sida uu ku waramayo Cali Xasan Cali.
Kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo imtixaanka daafuray ayaa waxa uu sheegay isagoo la dardaarmaya ardayda in si cadaalad ah lagu sixi doono imtixaanka loona baahan yahay in si deganaan ay ogolaan.
Daafurka imtixaanka aada u fadhiisanaysaan dugsiyada sare iyo kuwa dhexe oo ah sida ay xildhibaanka iyo wasiirku sheegeen 12-kii sano eena soo dhaafay aada soo dadaalayseen, maanta midhahoodii inaad maxay tahay guranaysaan oo galaysaan. Waxaan rajaynayaa in farxad, weji farxadeed iyo rayrayn baa idinka muuqata. Waad ku kalsoontihiin oo waxay u eg tahay saaka inaad halkaa ku fadhidaan inaad wada baaskarayseen oo qof waliba meeshuu doonayay uu helay aad halkaa ku fadhidaan. Runtii imtixaanku sida wasiirku sheegay waa kaad geli jirteen oo kale, kama cusla. Isdejiya. Runtii cadaalad baynu ka filaynaa iyo sinaan iyo maamul wanaagsan. Waxaan u hambalyeynayaa oo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waalidiinta ilaa 12-kaa sano iyo tarbiyadiinnii horeba kasoo halkaa idin soo gaadhsay. Waxaan aad iyo aad iyana ugu hambalyeynayaa wasaaradda waxbarashada oo ugu horeeyo wasiirka.
Xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya ayaa hore u fasaxday dhammaan shahaadooyinkii sanadkii hore kadib markii uu xayiraad saaray ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo ahaa wasiirkii waxbarashada, kuwa oo xafiiska baneeyey.
Midowga Afrika ayaa ka hadlay go-aankii ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku diiday ergigii loo soo magacaabay iyo isagoo ergigaasi iska casilay.
Bayaan kasoo baxay Midowga Afrika ayaa waxaa looga hadlay go-aankii ay dowladda Soomaaliya ku diiday ergeygii ee ururkaasi usoo magacaabay arrimaha Soomaaliya, ahna madaxweynihii hore ee Ghana John Mahama. Midowga Afrika ayaa shaaca ka qaaday inuu aada uga xun yahay go-aanka Soomaaliya oo sababay inuu iscasilo ergeygaasi kadib markii ay ku gacan seertay dowladda Soomaaliya. Waxaan muujinaynaa sida ay uga xun tahay go-aanka ay qaadatay dowladda Soomaaliya iyadoo ay diiday ergeyga ay usoo magacaawday Midowga Afrika ee Soomaaliya arrimaha khilaafaadka doorashooyinka ee Johan Drami, Master Drami, oo isaga oo wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ahaa, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay ururka Midowga Afrika. Sidoo kale ururka ayaa ka hadlay gudoomiyaha Midowga Afrika in uu sii wado dadaalka iyo wadahadalada uu la leeyahay dowladda Soomaaliya si loo xaliyo khilaafka haatan jira. Waxaan ku boorinaynaa gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika inuu sii wado wadahadalada uu la leeyahay dowladda federaalk Soomaaliya si loo xaliyo khilaafka jira, islamarkaana uu warbixin ugu siiyo golaha sida loogu dhaqaaqayo lamacaamilka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo golaha amniga, ayaa markale lagu yiri bayaan kasoo baxay ururka Midowga Afrika. Go-aanka uu qaatay John Mahama oo iska casilay erginimadiisa ayaa timid kadib markii ay dowladda federaalka kasoo horjeesatay magacaabistiisa, waxaana ay sheegtay inuu xiriir dhow ay ula leeyahay dowladda Kenya oo Soomaaliya ay kala dhexeyso xiisad siyaasadeed. Si kastaba dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale kala hore warqad ay u qortay Midowga Afrika ku sheegtay in uu kulanka uu ra-iisul wasaare Rooble isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada ee ka dhacaya Muqdisho uu ka dhigan yahay in aan loo baahnayn erge.
Ololaha doorashada baarlamaanka iyo golayaasha deegaanada Somaliland ayaa bilowday. Shukri Caabi Cabdi ayaa ka waramaysa.
Ololaha doorashada baarlamaanka iyo weliba golayaasha deegaanka ayaa isku sidan, waxaana maanta si rasmi ah uga bilaabmay guud ahaanba deegaanada la magac baxay Somaliland, maadaama xisbiyada mid waliba maalin gaara loo qoondeeyay ayuu ololihii qabto. Waxaana maanta bilowday xisbiga mucaaradka ee UCID. Ololahan oo safmarka corona awgiis loo xadiday muddada uu socon doono oo xisbi waliba loo 2 maalmood oo keliya uu leeyahay, maadaama aan waqti badani ee ka harin doorashada, ayaa jawiga uu ku bilowday ololaha xisbiga waxa uu ahaa mid sidii loogu talagalay ahaa. Doorashada oo lagu wado inay qabsoonto 30-ka bishan ayaynu ku jirno ee May ayaa ah markii ugu horeysay ee si isku mid ee isku sidkan loo qabto doorashada baarlamaanka iyo golayaasha deegaanada Somaliland.
Halka warkaasi aad ka daawaneysaana weli waa TV-ga Risaale, xaruntiisa magaalada Muqdisho uu ku leeyahay idinkaga imaanayaa. Markana wararka dibadda. Dowladda Turkiga ayaa awoodiisa milatari si lama filaan ah ugu horumariyay qalab uu ka helay dalka UK. Dowladda Turkiga ayay u suura gashay in ay qaab kale ku hesho diyaarad uusan duuliyo saarneyn ee duqeymaha fuliya, kuwaasi horey Mareykanka ugu mamnuucay inuu ka iibiyo. Qaabka ay Ankara ku sameysatay diyaaradahan ayaa ah mid lama filaan ah kadib markii ay ka faa'iideysteen tiknoolajiyad lagu farsameeyey wadanka UK, taasi ujeedo kale laga lahaa. Gantaalo markii ugu horeysay lagu hindisay Ingiriiska ayaa Turkiga u sahlay in uu sare u qaadaan awoodooda dhinaca tiknoolajiyadda, iyadoo hadda khubrada ay ka digayaan khatar ka dhalan karta arrintaasi. Caawinaadaasi muhiimka ah oo ka timid warshad hubka lagu sameeyo oo ku taala magaalada Brighton ayaa horseeday in Turkiga uu noqdo wadanka labaad ee ugu weyn adduunka dhinaca adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sida uu shaaciyay wargeyska The Guardian. Ankara ayay waxay sidoo kale iskeed ugu biirtay wadamo uu Mareykanku siiyey diyaaradaha noocaasi oo loogu talagalay dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada. Guud ahaana waa naga intaa warkii galab aad ka daawanayseen TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Intaan ku kulmi doono warkan kiisi xiga, nabadiino.